Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga ah, akhyaarta sharafta le. Welcome, welcome. Haye, ciid mubaarak. Maalintii labaad ee ciidda waaye ya, maasha Allah. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome maa idin leeyahay dhammaantiin, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa programkii specialka ahaa, finally waa kana. Waxaan maraynaa qaybtii labaad, I mean qaybtii koowaad, qaybtiisii labaad, part two. Okay, so 100 program waaye. Haye, hadda waxa waaye toban tobankii waa fahanaa umalaynaa. Tobankii koowaadaan qaybtii labaad ka maraynaa. Waxaan ku horumarnay, maasha Allah, caafimaadka dhiigga, qaas ahaan blood sugar ama dhiig macaan ama diabetiska ku horumarnay. Soo dhawaada. Qof kasta oo ciladan wax ka cabanayo, amiin ka cabanayo, Allah ka caafiyo. Waa la ogyahay ciladan rag iyo dumarba inay dhibaato ku hayso, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir. Qof kasta Allah caafiyo, aamiin. Qaybtan aan ka hadlayno ee dhiig macaanka haddaan ku horumarno, dhiig macaan anigii programkii horena ka hadlayay ama videogii hore, haddii qofka macaan lagu sheego, runtii walwal ma u fiicno. Waxyaabaha qofka damage-eeyo waxaa ka mida kurbada ama walwalka ama pressureka nolosha. Marka qofka macaanba hadduu qabo, waa inuu xasil noqdo. Dameeraaley dadku xeer maahan layiri. Marka qofka macaanka qabo dadka kale waa ka nugul yahay. Macaanka iyo dhiigkarkaba qofkii qabo in loo dhimriyo way fiican tahay, inuu asiga isku dhimriyana way fiican tahay. Ilaahaa noo dhimriya, waayo adduunyada pressurekeeda waa badan yahay. Ciladaana waa laga baqdaa, Ilaahay baa laga baqdaa, laakiin waa cilad haddaa fahantid ma baqanaysid. Just you gonna take care of yourself, waa isku rooroonaanele. So haddaa baratid inaad isku roonaatid, dhib ma laha. I mean, nolol cimri intii kugu filan Ilaahay kugu talagalay waa qaadanay, caafimaada weliba ku qaadanay. Laakiin inkaar waa markuu qofku walwalo, iskuna roonayn, waxu roona fahansanayn, systemkii fahansanayn, kurbo, pressurekii nolosha. Markaas waa markay dadka sokorta dhaawacda dadka. So Allahna la heshiisiiyo. Anytime ay soo boodi kartaa, carada way ku bootisaa dadka, naxdinta iyo walwalka, fikirka iyo walbahaarka, cunno xumada, dhinac da' kaa hayso, dhinac dayac kaa hayo, way kula tegi kartaa. So take care. Isku roon maruqataa la yiri. Midda kale, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Cunto Soomaali waa macdahay, bariiskiyaa mac, baastadiyaa mac, wixii kale oo la cunona waaba macaan halkooda soo fadhiya. Marka carabkeena xataa carab mac waa wax macaan iska jecelnahay. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Okay, sokorta waxay haysataa mashiino yaryar ee blood testiga lagu qaado ee guriga la iskaga ogaan karo. Yes, dhakhtarkaaga inaad u tagto sokorta waa iska soo baari kartaa. Qurbaha ama Yurubiyaanka, ani kule Ingiriiskaa joogaa, wadamada Yurubiyaanka oo dhan waxaa laga ogaan karaa farmashiyaasha banaankay kusoo dhejistaan boor, free, maxaa ku rahdaa, blood sugar test ay dhahaan. Waxaa umaleynaa wax yaroo lacagay dowladda ka qaataan, laakiin adigana saa hortaada ka aragtidba testiga gurigaa soo dhigan kartaa. Soo haddaa rabtid. Marka dadka qaarkood waa busy, way shaqeeyaan ama dhakhtar ma la xiriiri karaan markaste. So wixii adiga aa madax banaaniba ku samaysan kartid ama si independent aa u samaysan kartid, please samayso, haddii dhaqaalahaagii iyo fahmadiiba ay kuu dhalaan. Dadka qaarkood waxba mala fahansii karo, waxba ma iska qaadi karaan test. Hadday tahay waxyaabaha infectionka guriga lagu baaraa, hadday tahay uur oo gabar iskaga shakiso, ugxaameynta, blood pressureka, dhiig macaanka, testiyo badan aa guriga lagu qaadi karaa. Waa haddaa gadan karto, inaad xorriyadaada isku baartana aa jeceshahay. Marka dad badanaa isbaaro oo geedka guriga u yaala. Dadka qaarkoodna they can manage their blood sugar ayagoonaba test isticmaalin.
Marka haddii aad jeclaa laheyd testigaas, waa kuu diyaar. Videoga daraftiisaan kuu gelina insha Allah. Qaybta hoose oo la shaqeynta haddaa fadhiisidna, toosoo moobeelkaada kugu soo dhici doonaa adeega. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa idinka iloobay videoga hore inaan ubax yar idinla share gareey. Waa ciid, weli ciid ciidan ku jirnaa, 3 beri waa ciid, isbuuca soo socdo dhanna waa iska ciid. Soo ciid mubaarak, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ilaahay wax kheyr laha idinkugu dara dhiirigelinta. Muhiimadda waxay tahay inaa waanada iyo dhiirigelinta qaadatiin. Qof kasta ee sokor iskaga shakiyayo, way fiican tahay inaad dhakhtarka iska soo baarto, waayo malamalada waa laga fiican yahay. Midda kale, haddaa adiga barato inaa isbaarto ama haddaa sokor jirto inuu qofku qabo, hawalwelin. Xataa hadday maanta kula kacsan tahay, maanta pressurekaaga siduu ahaa, cunadaadi sidee ahayd, xilli go-an ma ku cuntay, isweydii. I mean, wax yar haddaa ka korbooto, sokortaada waa kici kartaa. Marka micno yar haddii lagu fahansiiyo oo dhinacaas lagaa kalsooni geliyo, Ilaahayna aa barido, qalbigaa kuu degaayo insha Allah. Hadhowna ma kurboonaysid ama ma walwalaysid. Waa dareemi kartaa waxa aa geesiga ku tahay. Haddii xataa wax oo khilaafa laga sheego ama waxaadan ku qanacsanayn laga sheego, maadaama aa geesi tahay oo micnihii aa fahantay, ma u bixaysid. Aniga dadka waa kala shaqeeya inaan dhiirigeliyo. Waa ogtiin, dabiibii dadaala idiin daadiheya. Dad badanoo waxaa jira kurbada ee baabi'iday ama cunno xumada ee baabi'iday ama jadwalka cunnada oo kale oo aada uga qaldanaa, haddana alxamdulilah geesinimo ku daasho daashoonayo, happy ah, fahansan micnaha markasta in nafaqo cusub la heli karo, dawo cusub la heli karo, dhiirigelin cusub la heli karo, qalbi qancay. Aan dadka isla tacaala maaha dhiig macaan leh. Waxay meesha usoo galeen noocyo kala duduwanay usoo galeen programka kana faa'iidaysteen, laakiin waa hadba qofkii qaato dhiirigelinta. Soo dhiirigelin wanaagsan. Sokorba hadday qadka soo gasho, hadduu cayil keenay iyo haddii xanuunaad kala keeneen, naxdin iyo welwel hadduu keenay, nolosha waa iska kurba badan tahay. Hal qof oo ku dhibaa laga yaabaa dhibaatadii aad ka marto qofkaas inay sokor kugu dhacdo. That's it. Deymanaa gashay ahaa, ballanqaadyaa gashay ahaa, safar iyo tahriib iyo waxaa gashay ahaa, da-diioo socotay, jirkiioo daalay ahaa, cunto khaldanaa laga yaabaa inaa maalin kasta iska cuntid, iskuma rooroonin. Hadda markaa fiirisid cunadaada, haddaa koob shaaxoo sokor lagu karkariyey iyo xabad sabaayada aa quraac ka dhigatid, ma fiicno. Dadka qaarkood wax macmacaan ay qaadanaan, haddana wax macmacaan ay cabaan, xalay dhanna way soo soomanayeen. Oo markaa hurudid waa soomantahay, sax, yo fasting. Soo markuu waagaaga baryo, intaa maaragtay biyo qudaar leh aa qaadan laheyd ama xalay la dhigtay ama saaka liin iyo ku tuujisatay, maybe sanjabiil, macquul inaa qaadato huruud fresh ah, I don't know, wax u nafaqa leh, wax jirkii falaashay ama musqushii kuu diro. Shax macaana rig isku siinaynaa. Dadka qaar hal koob kuma filno, laba koob oo macaan. Weliba dadka shaax Ingiriiska cabaad sii daran oo sokortii caleentii saa iskugu walwalaaqaayo oo dika siinaa. Haddaa isku karkarisana sidoo kale waa jugjug halkaaga joog, ama si degdega ku kari ama isku soo karkari, waa isla meeshiisii. Marka markaa soo weynaatay waa aqliyeysane, waxaa fahmay inay adduunka nafaqo ka buuxdo, inaan layskurbaynin, in caloosha wax nadiifiya la qaato, because cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaalida. Allaha caafimaad noo siiya caloosha iyo xibnaha kaleba, aamiin yaa rabbi. Sokorta marka wax badanaa soo dedejiyo oo iyadana keeno. Saa idii sheegabo, wax uga fahansanahay adduunkaba walwalkaa u daran. Marka isku rooroono kurbada oo dhan Ilaahay ka sako, adiga lee ma aragta lagaa rabaa inaa kurbada qadka ka saartid, because dawada kurbada ma jirto. Waa lagu sasabi karaa nafta dawooyin adag oon usii fiicnayn. Wax dawo dhireeda way jiraan oo kurbada loo qaato, laakiin markasta waxaa ka fiican inaad isdhiirigelido, inaad wixii walwala adiga u dhimrido. Ani maanta haddaan wax u dhimriyo, anigaa dhimriye, waa ogahay, anaa u sabray, anaa qaatay inuu igu qaado camal, anaa qaatay. Waa lagaa galdarnaanaa, waxbaa nolosha kuu hagaagaynin, howshaad rabtay, hamigaagii iyo saa wuxuu rabtayaa isdardari karo, wax badana isku kaa caabi karo. Kurbadaas aa kasii kurboonaysid, laga yaabay jadwalkii cunadiina inay qaldan tahay, kabacdina systemka blood sugarkaaga inuu isqaldo. Sidoo kale markii jirka la falaasho, sokorta waa degtaa. Waxyaabaha jirka lagu falaashana ma maco, Gadaalaa ka sheekaysan doonaa, qaybtii labaadaa maraynaa. Hadda testigaa kuu gelinaya YouTube-ka qaybta hoose, qolka Xaaji Macey aan u adeegayay. Heer Xaaji Macey, dhammaantiin salaan sare. Mar dhow wuxuu idiin soo geli doonaa with the videogan iyo testiga ka doonto Amazon. Haddaad taqaaniinna waa kaasaa. Optionaana haysata, waa option. Dhakhtarkaaga intaa u tagto waa isi soo baari kartaa, waa isi soo baari kartaa, mashiinkana waa soo gadan kartaa. The choice is yours. So haddii aad si fiican u aqri karto, of course markaa Amazon ka tagto, luuqadaha kale oo Yurubiyaanka ama wadamada kale haddaa ka gadanaysid, luuqadaada aa ku gadanay midka ah. English hadduu luuqadaada tahay labaad aad ku hadasho, of course Soomaali waa first languagekeena, luuqadaada kale Englishka haddee tahay, then markii laguu keeno akhrisane. Haddii aad rabto, intaadaba gadanin, YouTube-ka tag, magaciisa la deg, screenshot ka qaado, then dadka isbaarayo inta laga rabo, sida loo isticmaalo, waqti isgeli. Waqtiga adiga aadan naftaada gelinin, then maxaad ku beelaysaa? Waqtiga laba jooro waa soconaa. Waa soo fiiri kartaa ha maleyna videoyo shactiraha ama reactiona, waqtigaa kaaga lumay, sax? Laakiin naftaada inaad education siiso ood kalsooni siiso oo wixii u roon u baarto, waqti fiican geli, insha Allah. Waa haddaa awoodo. Haddii kale maxaan qaban karnaa? Aniga intaan kaa waanina, waxbaan kugu dhiirigelinaa, dadka i dhegaysanaa, qofkii qaato asigay nasiibkiisa. Anu adeegaan iska ahay, adika dhanaa idii dhexeeyaa. Khayr Allah ku siiyo. Naftaada take care ku samee, Ilaahay bari oo nafteena Allah noo kasa inaan take care ku sameyno. Ilaahay hala baryo. Marka xigta kalsooniyaa loo baahan yahay. Midda kale, inaad wixii markaas naftaada u roon aada u quurto, waqti ahaa, qarash ahaa, ogaasho ahaa, waxay noqotaba. Barashada waa inaad naftaada u quurto. Haddaad rabto annaga dhanaana diidi kartaa, iska carari kartaa, laakiin ogow inaad wax barata aday kuu fiican tahay. Meeshay soo gasho blood sugar, wax badanaa nolosha isbedelo. Hadda waxaa la yidhahdaa gabdhaha, raggaba way saameysaa, laakiin gabdhaha lase, gabdhaha high blood sugar haysto ama high insulin level haysto ama dhiig macaankooda, sokortooda ay kacsan tahay, caadeynta xataa qalqalay ka gashaa. Sidoo kale jirkooda ma rabo inuu ugxaan koriyo, because high riskaa tahay, hooyo oo khatar ku jirtaa tahay. Uurkii haddaa qaadid oo sokortaaduna kacsan tahay, naftaada iyo nafta beebigaagaba halisaa gelaysiin. Si marka bodyga ama jirka wuu ogsoon yahay, Ilaahay ka sakow, inaad tahay qof oo risky. Taas waa dhakhaatiirta noo dhahaan sokorta deji, cayilka deji. I mean, wax badanaa laguu diraa. Taas waay dadka ugu adagtahay inay isla tacaalaan, waayo wixii waddadii loo maraayo ma hayno. Maanta haddii lagu yidhaha calool istaagaaga waa zaa'id, ilaa baabasiira qarka u saaran tahay oo isdhaga tirta oo kusii socotay, den aaqirka baabasiirka bannaanka kusoo daadanaa. Qaliinaa tahay lagu yiri. Marka baabasiirkaaga hadduu bannaanka kusoo baxa, haddii kale xanuunaa la rafaade, waa liicliice, ma fariisan kartid, dhiigaa kusoo dhaafaa meesha, way qarxe. So bad. Wax badanaa gebi doontaa mustaqbalka hadduu baabasiirkaaga sidii canabkii bannaan kusoo dhaco. Ilaa waa kind of malawadkaagii, it's like insidekaagii banaanka usoo baxay. Waa qiyaasi kartaa, lagama sheekeyn karo. But haddii lagu yidhaha ka war caloosha bixi, jimicsiga hoose samee, socod samee, walwalka yaree, xataa hormoonkaaga hadduu qaldan yahay, baabasiirkaaga ciyooba banaanka usoo baxaa. Hormoonkana maxaa u fiican? Sokortaada control, subagaada control, jimicsi samee, socod samee, Ilaahay bari, biyo badan qaado, qudaar qaado, qof naftiisii juhdi badan geliye noqo. Haddii kale buskudii, bariisii, wax qalalan daba taagnow ilaa sheekadaada ay khatar isku bedesho. Sax, saas waay. Saddex mar dadaa baabasiir laga qalaya noo imaada, haddana kuma soo noqonin fasanado, just because waddadii ay finally mareen. Marka macaanka waduu leeyahay, cilad kaste waday leedahay, wadadeeda Allah noo sahlo, dawana Allaha ku daro. Waxaan wadno waa dadaal. Arrinkan ka hadlaa waa support from dabiib iyo dadaal, sax? So waa dadaal. Dadaalkaaga hadduu Ilaahay kuu soo birbiriyo oo kuugu muujiyo, isla ka duco kuu duxday oo kale. So saasoo kalea la rabaa. Hawalwelin, ducayso, Ilaahay bari. Kurbada way u daran tahay sokorta, dayaca nafaqa darrana way u daran tahay. Cuntooyin ama wax badan oo nafaqa ah oo top ahaa idii soo socdo. Ilaahay daawa idii kugu daro. Kii labaadaa maraynaa, qaybti koobaad.
Maxaa noo dhiman? Yaa isgaaray? 98 kalaa inoo dhiman, maasha Allah. Insha Allah we gonna enjoy, insha Allah. Allaha idiin sahlo. Ani maadaama aan dabiibka aqaano, inta reer dabiiboo dabiibka taqaano wuu noo sahlan yahay barashadeeda, raadinteeda, isticmaalkeeda. Laakiin qofkii nagu cusub ama qofkaan weligiis naftiisa juhdi gelinin, waxaan ku dhihi lahaa just Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu saqiro, ama dhakhtarka u tago, dhiigaaga soo ogow. Oo hadduu dhakhtarka uu yaa dhaho sokortaada khatar waa, ha nixin. Waayo muhiimadda dhan oo meeshaan aan usoo fadhiisanaba waxay tahay in lagu dhiirogeliyo saadan u nixin. Waxaa la yidhi dhurwaaga iyo dhurwaaga aamusan kee daran? Waayo dhurwaaga markuu qayliyo waa carare, mogta fadhigaa ka kace, waa ama iska celinaya ama waa ka carare ama geedaa ka fuule, you will do something. Laakiin kan ku gaada ka war. Marka waanada waxay kaa caawinaya inayna ciladaha ku gaadin. Waana kheyr qabta, Allah noo soo dhiiba, iyo soo duceeya, afkayga waxsan Allah ka keeno, aamin yaa Rabbi. Please and please and please, naftaada sibood. Qof walbana mooyihiisa u shuuran, waa ogtay. Anigaba gooni iigu shuuraya mooyahayga, adigana waa kuu shuuraya. Haddaadan sokor qabin, alxamdulilah. Hadday jirto ood u dhadhowdaha eeriyadeeda, fooljignow, fadhiga ka kac. Ubixii la waraabiyaa layidhi waa nuura, soo isnuura insha Allah. Qudaaraha aana macaaneyn sida digiraha iyo kaabashka iyo waxyaabaha aan sweetka ahayn, Allaha kuu maceeye, cunno ka dhigo, like as cunno, like qada, quraacasho. Haddii kale waxyaabaha qaar waa macyihiin, sida hadda qamadigoo kale macaanaa ku jiro. Macaankiisa ma naqaana because macaan kalaan ku darnaa. Laakiin qamadigoo sidiisaa biyo lagu kariyey ama milix yar lagu kariyey qaado, boorash ahaan u qaado, masagada qaado, kala babedel. Laga yaaba inaan hal shay jeclaano, sida bariiskoo kale saa u jecelnahay, halka shay iska ag fadhinaa. Sokorba hadday jirto ama jirka ha kusoo socoto oo warningkeeda ha lagu siiyo ama haba jirto, waxay noqotoba adoon walwalin, cunada le u kala babedel. Haddaad dareentid khafiif iyo free, xanuun la-aan, juucjuuc la-aan, active haddaad dareentid, blood sugarkaagana aa monetize ku samaysay ama maaragtay aa monitor garaysid oo markasta ogaatid, then what's gonna happen is you're gonna enjoy that lifestyle. Ilaahaa kuu sahlay, waxaa ka heshay oo dhadhan wanaagsanaa samaysatay, naftaadii ugu roonaatay, waa isnafaqaysay. Wixii kaa galo waqti iyo wadwad iyo dhaqdhaqid, hadday cunto tahay, jarjarid, habeeyin, sii diyaari, soo gad, juhdi kastoo kaa galo, you do it for you. Wax ka qaalisa naftaada maanta ma jirto. Anigu taydaa ii qaaliya, adiguna taada qaali ha kuu noqoto. Ilaahayna qof walba naftiisa ha tuso oo qaali ha uga dhigo. I love you so much. Haddaa dhakhtarka u tagto, blood sugarkaaga waxaa ka maqashid, good. Haddii afka la dhuudhuubo, dhib ma leh. Systemkaaga macaankii hore, bariiskii, baastadii ku jiro, ha nixin, waayo naxtinta dadka wadnaha way kala goysaa. Inta badan dhakhaatiirta murugay dadka ku ridaan. Ciladaa lagugu sheegaa, murugaa qaaday, ciladiyaa cidlo la noqonee. Marka meeshaan ciladaha looga sheekeeyaa, just aqbal and then isla tacaal, Allahna kuu fududeeyo. Markaad nimcada nafaqada dareentid iyo maaragtay caafimaadkana, Ilaahay ugu xamdi, ha iska iloobin, Ilaahay ugu shukri. Ilaaha ku siiya caafimaadkan iyo firfircoonidan iyo garashadan iyo saaxiibadan isku garabsada inay ducada isku kabaan. Haddii xataa commonka lagu soo qorin, dhib malaha, waa kaa qabnaa. Noo niyeysan leh insha Allah. Aniguna waa idiin niyeystay. I love you so much. Mashiinka waa idiin diyaar. Qaybta hoose haddaad joogtiin, saa idiin sheegay, way idiin soo geli doontaa. Haddaad sida guud iigu xiran tihiinna, insha Allah farta markaan ku fiiqo, mashiinka diyaar waaye. Practice nafta sii insha Allah. Haddaad doonto sida ay yahay sii baro, saa idiin sheegayba, kasoo baro YouTube-ka, dhakhtarkaaga xataa u qaad inta normalka ay tus dheh, sida loo qaado xataa ay tus dheh. Adi caawimaad raadso. Waxaa layidhi qofkii aamuso hooyadiisaa qadiso. Marka caawimaad raadso insha Allah. Kulligeen luuqadaha kuma wada hadalno, laakiin waa wada hadli karnaa, sax? Inteena hadli karta, I don't know qof dhegeysanaa hadli karin, laakiin try inaa hadashid. Hadday ilmo kuu joogaan iyo akhri dheh, haddii ayna kuu joogin dariska la raadso, ehelka la raadso, qof kaloo la raadiyo. Haddaa weysid, meel kasta dabcan dhaqtar waa laga helaa. Mashiinka haddaad madax banaani u gadatid, mashiinka haddaada gadan karin, of course lacag badan ma joogo, laakiin haddaada gadan karin, dhakhtarka u tag, sokorta iska soo baar. Way kacsanta haddii lagu dhaho, shaqaa noo taalo.
Insha Allah ayaanta soo socotana wixii u roonaa laga sheekeynaa. Of course, waxa aan ka hadlaa oo Amazonka aad ka gadanaysid, waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Wax kale ood qaadan karto oo kaa agdhowo kalena saanoo kale uga sheekeynaa. Si fiican ii dhageyso. Macquul kan inaada gada karin Amazonka, laakiin waxa kaloon ka hadlaa oo kaa agdhow inaa heli kartid. Markaa ka sheekeeyo magacyadooda dabcan inaad taqaanid, waxyaabaha qaarkood maybe inaa idinla share garo, sida ubaxaasoo kale ay soo hordhigo, dabadeedna doono. I love you so much. Programmada hala sibooda, waa ogtiin wax la tiriya taagtood gaaban. 100-kan program ka bacdi ila garo kii asiga ahaayaa soo socda, soo kaas noogu imaanin programmada yaa maasha Allah hala cilaamiyo. Haye, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Lecturekan qof haddaa meel ku ogtahay kasii faa'iidaysan lahaa u dir. Qofoo barasho wanaagsan, soo dhawo, welcome. Haddaadan cidna meel ku ogeyn, adiga iyo enjoy garee, laakiin ismuujiya, suulka kordhac ugu sii farta haddaa awoodid. Nambarada laga heli kara waaye. Of course, mashiinka idii sheegaa kaas waaye hortiina yaalo. Amiin sawirka saasoo kale iskaga qaaday camal noo gurigaaga adoo joogo. Marka waa kaasaa. Sokorta iyayna idinku noqonin ruwayga aamusan ee hal mar soo boodo. Haddaa ogtahay sokortaada inay okay tahay, alxamdulilah, ha isdhiganin. Ilaahay baa ku caawiyey. Da' kastoo jirtid sokortaadana waa okay. Haddana okaygaas Allah kugu sii wado, aamiin dheh. Haddii xoogaa jucjuuc oo ka jira xagga sokorta, dhib ma laha, ha nixin, ha walwalin, ha walwalin, ha walwalin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo cillad xanuun lagu sheegay kurbadiyaa qaadatay, toodina waa gelaysay, ama way la qalbi naafoobeen, ama way la wareereen, waa durgeen. Marka kurbada dadka way durjisaa, sidii badweynta dadka u qaada camal kurbadayay ku qaadan. Ilaahay waa kurba feede, Ilaahay bari, Ilaahay aan barina dhammaanteen, aan isku soo duceyno. I love you so much. Programkan 100-ka ah ee wato tala tusaale nafaqo, talada waa tii Ilaahay. Marka haddaa ka heshay, soo dhaweey programka aan idinka arkay inaa muujisiin insha Allah. Haye, labadan program waaye caawa. Habeen dab waxaan isku dayaa inaa inoo badiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawow insha Allah. Gambaleelkaa kuu furnaado, markuu soo dhaco dhageyso. Haddaa ka heshid qaado insha Allah. Labada program ee weliba soo socota ama ka badan intuu Ilaahay iisoo dhiibo, dheef waaye, dheefaa soo socota insha Allah. Inta dheefta jecelo soo dhadhawaada. Sokorta Ilaahay waxaan ka rajeynaa, maadaama dabiibka ka shaqeeyo, dad badan ay jirkooda ka sifaysmatay, adigana Ilaahay inuu kaa sifeeyo, waa hadday jirto. Haddii kalena ka fooljignaada insha Allah, ka fooljignaada. Adigoon sokor qabin ma isi soo baari kartaa? Muhiim waaye topicaas. Haa, isi soo baar. You never know sokor meelay soo socoto. Waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa maarata layska moosaa. Ka fooljignaada insha Allah, iska baara. Anigaba sokor anoo weligay laygu sheegin, aniga babyga u dambeeyay markaan dhalay type 2 aan noqday. Kabacdi waa iga degtay, haddana waa soo noqotay. Weightkana way ku xiran tahay, hawsha badanna way ku xiran tahay iyo care la-aanta. Marka sidii laygu sheegaba xoogaa ilgaaraan ku fiiriyaa. Marka ka hor anoo sokor weligay laygu sheegin waa iska baari jiray. Sidii mar laygu sheegay pregnancyga ilmaha ugu dambeeyeyna waa ka fooljignaadaa. I mean, wax marba haddii lagugu sheego layskama dhaafo. Xataa hadduu Ilaahay kaa caafiyo ood ka booday, waaliga Allaha xoogaa il hoos ku fiiriya insha Allah. Allahna la garab galo. Adoo faraxsan oo duceysanayo sokorta ka warqab insha Allah. Ama nin ahow, ama qof dumar ahow, ama waayeel ahow, kurbada marna ma u fiicno qof macaan qabo ama qof iskaga shakiya xataa. Hayaha, soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Sheyga aan meesha idiin gelinaa waa mashiin. Haddii ay noqoto inuu aniga qof ila soo xiriiro ama su-aal ka baxsan arrimahan aan ka hadlaayo ah ama balansi programmada aan ka shaqeeya ah, fartiinaa reebi kartaa un ood qof dumara tahay, magacaaga, meeshaa joogtid, Amazon inaad ka adeegan kartid, qof shaqaysto programka iska bixi kara aad tahay, kulli xoogaa fiican oo sheekaa ii dhig. Saacad ama nusa saacaan markasta dhegeysta hadallada lay reebo. Haddaadan hadal reebin ood wicid lee la taagan tahay, laga yaaba ani adigana saas isku dhaafno oo aana kuu soo jawaabin. Qoraalka iga dhaafa. Qof kasta oon dhaho qoraal iga dhaaf oo channelka iga soo dhageysta oo qoraal iga daba wado, ma kuu arka qof muhiima oo dhabta ka hadla. Waxaan ku arkaa qof ciyaar ciyaar u socdo. Please don't waste my time. Intaan kuugu adeegaa, adeega wuxuu Ilaahay iga soo qaadana koraan kuu gelinaa. Waxay noqoto programkan dheefta watana haddaa ka heshaan oo si boodaan kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, laga yaaba inaan idiin sii wado, ila garo. Laakiin haddaa xoogaa anoo idiin adeegaya aad gadaal isku wada dhigtaan, inta la idinkaga jeedaa.
Markaan idin arko inaa brograamada la siboodeynin, ila garahe laysinimada meesha dhigteena anigana igu dhaceyso. Hadday 170 qofood brograamka arkaan, at least 100 qofood suulka ha u taagto. Laakiin hadday 30 qofood ama 33 qofood suulka taagaan, waxaan leeyahay, mataqaanaa, dadkaana u dhafrooyo ama u daalooyo oo u xiiqooyo, dee maba rabaane. That means mustaqbalka dadka soo socda ka hagranaysin miya? Saan cid kale u arkin, anigana aan maaragta qada waaye intay qof kalena heli lahayd, bal ani xataa aan qado. Saas maa ka wadiin? Marka iska dhaafa xaasidnimada. Brograamka sibooda, suulka kor ugu taaga. Haddaa awoodaan ku share gareeya meelihiina iyo nabaradiina, dadka kalena ha arkaan saaxiibadiina ah. Laakiin haddaa la wada fariisto, laga yaaba anigana dhinaceyga inaan ka fariisto, qobii qacna aan daaha ka qaado. Marka be careful ya. Haye, I love you so much. Sideed program oo kalaa usoo socota qaybta macaanta, kabacdina dhiig karka aan gudbaynaa ama high blood pressure, kabacdina cholesterol aan gudbaynaa ama dhiig subaga, kabacdina meel kale usii gudbaynaa. Marka ila socda yahay, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Inta waanada jecel, inta caafimaadkooda maasha Allah jecel inay wax u fahmaan, channelada dhiirigelinta oo dhanna saaxiib la noqda. Khayr Allah siiyo. Sababta oo ah waxaa laga yaabaa qofka kalena inaa wax ka faa'iidid, qofka kalena wax ka faa'iidid. Marka iska luga badsada maal dhahaa. I love you so much. Waa kasii biibay. Inta mar walba commentka soo gasho oon like-gooda arko, anigana love like saara. Khayr Allah isii. Ciid mubaarak. Ilaa hadda ciidiyaa soo dhaceyso, ciid mubaarakti. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaxa Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Qof kasta muraadkiisa oo abshire umacsi ahayn midigta Allah ka saaro. Haye, haye, dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamaa. Khayr iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Shaygana diyaaro idin yahay. Saa idiin sheegana, haddaa idinla shaqeeyo, mobeelkaaga toos kugu soo dhacee nafaqada, haddii kalena YouTube-ka idin dhigaya. Haye, dhammaan, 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 dhammaan inta meesha hore u fadhida, reer dabiiba, reer dadaale, saaxiibada qaaliga iyo inta nagu cusub, soo dhawaada, welcome. Sorry, live ma soo geli doonin maadaama adeega idiin wado. Hadday ii noqoto maybe inaa mugdi isku soo tuuro, soo gambaleelka hadduu kuu furan yahay, maybe inaa meesha igu aragtid. Haye, khayr badan iyo farxad badan aa Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Fartaan ku fiiqa, adeega waa idiin diyaar. Saa idiin sheegaba, sokor hadday meesha soo gasho, farxadaa loo baahan yahay, ducaa loo baahan yahay, dabacsanaan iyo inaa wax fahantid. Waxaan waa dhiiggaagi dhammaa, dhiiggaagana waa la sifeyn karaa. Dhiigga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la sifeeyo jirka. So caloosha waa la sifeeyaa, waxaa loo yaqaanaa colon cleanse ama waxaa loo yaqaanaa detox. Beerka ama liverka waa la cleanse gareeya ama waa la nadiifiyaa, waa xibin isnadiifisa asigan sida dhiigga isku nadiifiyo kale. Keliyaha waa la sifeeyaa ama waa la nadiifiyaa, waa kidney cleanse. Uteruska ama raximka waa la nadiifiyaa. Mindka ama maskaxda waa la nadiifiyaa, which is cafiska loo isticmaalaa, iyo in ma aragta lagu dhiirogeliyo oo lagu waaniyo, iyo inaad adiga Ilaahay dartiis uga roonaato. Waxaa la yidhi haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Marka dadka la siiya dhiirigelinta iyo waanada iyo looga sheekeeyo waayo waayo iyo waxa ma aragtay kalifaada adduunka iyo cadibaada iyo caloolka guuxa iyo murugada iyo xasuusta jabka iyo waxaas dadka laga daba reebay ee nolosha wanaageeda iyo ajir shaqaysashada iyo khayraadkaasoo dhan dadka looga sheekeeyey ama la baray ama la xasuusiyey, inta badan they feel better, and because you're the bigger person. Adigaa ma aragtay Ilaahay kuu kasay inaad, waxaa la yidhaha, Ilaahu gacantii koreysa naga dhig, sax? So adigaa feel gareeye like inaa xataa wax ku dhibayay, wax culaab kugu ah inaa aqbashay. Marka khafiifay kuu noqonay, waana kuu caafimaad. Qofkii kalena waa u asxaan fashay oo waa u fududeeday oo big dealba kama dhigin wuxuu kuu geystay ama waxay kuu geysatay. Marka dadka saasoo kale niyadda u dhisan tahay mar walba way ka fiican yihiin dadka aan waxba loo sheegin ama murugo la cidlooday ama xanuun qoday u qaadaanba garan waaye iyo si loo xeeriyo garan waaye. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. I hope inay dhiirigelinta idin anfacdo adoo ogolaata le. Waa waxaa layiri, talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Talana waa tii Ilaahay. Marka walaaltinimo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr Allah idin siiyahay. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ku nasta lecturekan, adeegan qaata ama wixii lamida sameeya.
Oo dhakhtarka u taga, soo ogaada blood sugarkaaga. Okay, hadday kuu tahay, hays dhiganin weligaa, ka fooljignow inayna ku qabanin sokorta ama kugu kicin. Hadday jirto oo borderka u saaran tahay ama ay jirtana, adoon welwelin, insha Allah soo dhawow, shaqaan ka qabanaynaa, Ilaahay ha naga sifeeye. Haye, xibnaha isnadiifiyo dhiigga ka mid yahay. Of course dhiigu xibin maaha, waa fluidka nagu jiro ama qoyaanka nagu jiro, waa dhiiggeeni dhammaan ee wixii kala soconaya jirka oo dhan Ilaahay ka sikow responsibleka ka ahaa. So asna waa la nadiifiyaa, alxamdulilah. Haddaan dhiigga la sifeyn karin, xoogaa dhibaa dhici lahay, soma? Marka dhiigga waa fluidka jirka ku jiro ama qoyaanka jirka ku jiro ee haddana la sifeyn karo, laga sifeyn karo hadduu pressure haysto, hadduu infection haysto, wixii jiro oo dhan. Of course blood infection wuu jiraa, ama maxaan ku irahdaa, blood sugar wuu jiraa, ama blood pressure wuu jiraa, ama cholesterolka wuu jiraa, fatka dhiigga. Waxaasoo dhan waa wax la sifey karo, waa haddaa taqaanid what to do. Kow, marka ducada aan ka bilowno, Ilaahay ha noo aqbalo, ducaysta oo noo wada duceeya. Midda xigtana kaamaa la rabaa, tartiib tartiib. Horaa waxaa loo yiri, wixii tartiib lagu waayo orod laguma helo. Inta badan dadkii aan la shaqeeyey ee blood sugar la yimid ama dhiig macaan la yimid, kurbo xunaa ka muuqatay. Waayo marka lagu leeyahay sokoraa qabtaa, sokoraa qabtaa aa lagu leeyahay, sokoraa kugu dhacday, haa, sokoraa kugu dhacday, waa lagaaga nixinaa. Lagaagama dhigi karo wixii in dheef loo helay, in la sifeyn karo, in maaragtay cuno fiican loo qaato, pressureka inuu sii kiciyo sokorta. Yaa kuu sheegaa? Yaa kuu sheegaa? Marka haddiise laguu sheego waxa u roon, naftaada ma necbanide, nafta oraday kugu aamintaa, orodkaasna waa la tacaalkee kaamaa noqon lahayd. Kabacdina wadada loo maro Ilaaha kuu saqiray, haddaa marto, then you gonna be okay. Dad ooyaya ani qadka iisoo galo dho, sokoraa igu dhacday, sokoraa haysa, sokoraa kugu dhacdaa layiri, ayaga dhan gariira, korka olola. Dhakhaatiirta qaar Ilaahayna ka baqaana fiicnaaleed, ummadda saasuu gelin, adigana ha isku gelin dada ayaga iska nixiyo. Sometimes you wind yourself up, adaa iska waalaya. Marka tartiib, sokorta hadal macaana u roon, maskax deganaa u roon, jir nastayaa u roon iyo jir la nafaqeeyey, insha Allah. Waxa u roon la siiyey, Allahna kuu miceeyo, Allahna kuu sahlo. I love you. Mashiinkaas Amazonka doonta, gudaha dabiibka hadaa ku jirto, qolka Xaaji Mici aan caawa joognaa, xaggaasay kugu soo dhacee, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya, caafimaad, enjoy lecturekan, ku naso, hana ka welwelin sokor. Waxa u fiican nadiifinta dhiigga sokorta ama dhiig sugarka ama blood sugarka, insulin levelka. Haye, insha Allah. Marka tan waa ogaashadii, ogow, waa mashiinka. Mashiin ma nadiifinayo, laakiin wuxuu kuu sheegaa sokortaada inay kacsan tahay iyo in kale. Hubsiina halaa la siistaa, soo lama dhihin? Marka iska ogaada, meel dhexayaana laga cararin ama laga didin. Take care ama take it easy. Haye, I love you so much, saaxiibadeeda qaaliga. Like-giina intaa ka fiirinayaya ila garta. Haye, take care, take care. Isku soo noqod kalo wanaagsan, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.